Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa xilciyaareedkan iyo weliba xilciyaareedka xilka qaadista Premier League. Dabcan waxaanu arkaynaa kooxo waaweyn oo iyadu xilka macalimiintooda ka qaadayaan, islamarkaana kooxo la filayay top fourka inay ka mid noqon karaan. Kooxana hadda ayaa la dhihi karaa iyagu way kusoo dhow yihiin oo xilka qaadista ay ku imanayaan, kuwana haatanba xilka ayaa laga qaadaya oo iyadu waxaa la dhihi karaa xaalkoodu waaba kusoo dhowdahay. Waanu kuu qiimeyn doonaa, isla markaana waan sheegi doonaa xaaladda guud ee kooxahaasi iyo weliba haatan kooxaha xilka ka qaaday macalimiintoodu. Dabcan xilka qaadista degdega, ceyrinta degdega dhacday iyo weliba sababta ka dambeysay ayaanu sheegayna. Naadiga kubadda cagta Everton ayaa noqotay naadigii ugu dambeeyey ee iyadu xilka ka qaaday. Waanu kuu sheegi doonaa macalinkeeda. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noo tahay daawadayaal saaxiibadiina la wadaagtaan. Sidoo kale like, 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 like wuxuu naga caawinayaa in badan inuu gaaro idinka daawadayaal. Nagu caawiya like inaad sii share garaysaan, like saartaan oo sii share garaysaan. Dabcan xilciyaareedkan waxaa la dhihi karaa xilciyaareedka Premier League, xilciyaareedka xilka qaadista, sababtoo ah macalimiin waaweyn ayaa iyagu xilka laga qaaday, islamarkaana booskoodii ku waayey. Dabcan maalmo ka hor waxaanu maqalnay, islamarkaana si lama filaana ayaa waxaa naadiga kubadda cagta Tottenham iyadu ay si rasmi ugu dhawaaqday in xilkii ay ka ceerisay macalin Mauricio Pochettino oo aad taqaanaan, islamarkaana macalin weyn wax badanna kubadda cagta ka sameeyey. Dabcan dad badan maysan filayna marka laga hadlayo, inkastoo mawduucuna aysan ahayn, laakiin waxaanu rabnaa inaan mawduuca dhan uga hadalno. Macalinkii ugu dambeeyey la ceeriyena waanu ka hadli doonaa iyo xilka qaadista sababtii keentay, laakiin inaan dul marno sababihii xilka qaadistaas iyo weliba xilciyaareedkan waxa ay kaga dhigan tahay kooxaha xilka ka qaadaya macalimiintooda. Dabcan Premier League marka la fiiriyo waa horyaal tartankiisu adag yahay marka laga hadlayo, kooxahoodu ay yihiin kooxo awoodda jiraaneed ku ciyaara inta badan. Dabcan waxyaabaha uu kaga duwan yahay kale waxay tahay dareenka warbaahinta. Warbaahintu si weyn ayay u boonboonaysaa horyaalkoodu. Dadka qaarkiina waxay iyagu ku tilmaameenba horyaalkii saxaafadda, taasoo ula jeedaan heerka uu gaarsiisan yahay boonbooninta. Marka mar waliba oo warbaahintu ay hadal hayso, islamarkaana wax markii ay dhacaan si weyn ayaa looga hadlayaa, waa saameynaysaa oo hebel baa sidaasi ah, kan baa sidaasi ah. Aragteen hadda Manchester United oo kaalinta ay joogto, iyadu maalin walba waxaad arkaysaan muxuu ahaa in lagu hadalhayo xilka laga ceyrinaya, kan baa sidaas. Yani waxay ku muujinaysaa xajmiga macalimiinta cadaadiska saaran iyo weliba doorka ay ku leeyihiin warbaahinta. Marka waxaanu cadaadisa iyo weliba mashaakil waxaa la dhihi karaa warbaahinta ayaa door weyn ku leh marka laga hadlayo min naaxiya hadalhaynta iyo buuqa iyo weliba sida saameyn ay ugu yeesheen. Dhanka kale, kooxdii ugu horreysay dabcan marka laga hadlayo xilciyaareedkan waxaan filayaa inay Tottenham ahayd. Tottenham marka la fiiriyo, kooxda kubadda cagta iyadu Tottenham waxay xil ka qaaday macalinkeeda Mauricio Pochettino, isla markaana ninka markii xilka laga qaaday ayaa la tilmaamaya isagu in loo sheegay in haatan uusan sii wadayno kooxdu waayo kale uusan lasii dhigi karin. Sababtuna waxay ahayd kadib markii kooxdu bandhigeeda uu liitay, isla markaana bandhiga uusan qurux badnaanin. Sidoo kale wax yar ayay sheekada ay socotay, waxaanu aragnay Unai Emery oo isagu xilka laga ceyrinayo. Waxaan islahayn Unai Emery isagu xilka dabcan lagama qaadayo, waa sii joogi doonaayo, kaas baa sidaasoo ka, laakiin waxaanu aragnay haddana in sheekadu ay dhawowdayo si rasmi ay uga qaaday kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Malaha in badan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ducadoodii iyo wax badan ay duceysan jireen way u rumowday mar haddii xilka laga qaaday ninkii Unai Emery ahaa. Marka Unai Emery marka waxaa leeyahay waxay iyadu noqotay sheekadu aakhirkii marka mid iyadu tababaraha kooxda kubadda cagta Watford iyaduna xilka ka qaaday oo muddo yar joogay weli. Xitaa marka laga hadlayo Watford muddadii uu joogay ma badnayn. Taas waxay keentay marka in ay saameyn ku yeelato Premier League oo idil, sababtoo ah cadaadiska saanu sheegnay waxyaabo badan oo Premier League ay kaga duwan yihiin kooxihiisa. Muddo yar kadib sida ay u socotay haddana war deg dega xalay tole waxaa soo dhacay in nadiga kubadda cagta Everton iyadoo ay noqotay kooxdii ugu dambeysay ee macalinkeeda ceerisa. Macnaha xilciyaareed aan dhihi karna marka xilciyaareedkii xilka qaadista, xilciyaareed aan dhihi karno seefta macalimiintu way dusha saaran tahay. Innagoo usoo noqonayna Everton iyo weliba mushkiladeeda, waxaa jira waxyaabo badan oo sabab u noqon kara xilka qaadistan aan kuu sheegi doono, laakiin liis kale ayaa jira oo macalimiin dhowra oo iyagu liiska kusoo jira, haddii booskan iyagu ay xaalkooda galabgalab uu noqdo ay booska ka bixi karaan. Dabcan kulanka derby Manchester United ayaa u muhiima, sababtana waxay tahay Manchester United waxaa la tilmaamaya kulankan Manchester City inay la ciyaari doonaan oo derby ah maalimada Sabtida. Marka Manchester United macalinkeeda Solskjaer boosku waa uu ka bixi doonaa, liiska ayuu seefta way dul saaran tahay. Wuxuu ka mid yahay marka macalimiinta isagu lagu tirinayo booska inay ku weyn doonaan, isla markaana wax badan la isweydiinayo miyuu sii haysan doonaa booskaasi mise waxay noqon doontaa mid iyadu lagu dhibaatoodo. Sidoo kale tani marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Solskjaer iyo macalin kooxdiisa Man United iyo tan mawduuc kale ayay aan ka dhigan doonaa, laakiin tii ugu dambeysay ceerinta ayuu liiska ka mid yahay macalimiinta musharaxiinta u ah ee liiskan iyadoo suurtagal ay tahay inay ku baxaan amaba ku dambeeyaan amaba dhinac uu ka galo. Dabcan habeenkii xalay tole si rasmi ah naadiga kubadda cagta Everton iyadoo xilka uga qaaday tababaraheeda Marco Silva. Marco Silva marka aad fiirisid macalin kooxdan leelinayay, marka laga hadlayo waxyaabaha ama imkaaniyaadka uu haysto iyo weliba sida xaalku uu uga xumaaday, waxay tahay laba aan islahayn, laba dabcan aan lasaba bardhigi karin, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Everton waxyaabo badan oo suurtagala ay ka samayn kari lahayd. Dabcan ugu yaraan kaalinta toddobaad ama lixaad ama sideedaad ama marka laga hadlayo kaalmaha ugu horeeya 10-ka waa ku jiri lahayd. Marka laga hadlayo xidigo waaweyn haysato, saameynta ay ku leeyihiin iyo weliba sida ay isu muujiyeen xidiga marka aad fiirisid ka hor inta uusan imaaninba ama kulamada qaarkii. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton waxaa imaanaysa xilka qaadistoodu kadib markii kulanka derby Merseyside. Dabcan kulamada derbiyada iyaduna dhadhankooda gaarka ay leeyihiin, cadaadisyadooda gaarka ay wataan, dareenka warbaahinta waa uu ka duwan yahay. Dabcan haddii uusan kulankii Manchester United Tottenham uusan jiri lahayn, oo xataa kulankii Manchester United xitaa Mourinho haddii uusan Tottenham qaban lahayn, malaha dareenka warbaahinta wuxuu kusii jeesan lahaa kulanka derby Merseyside, sababtoo ah kulanka derby Merseyside iftiinkiisa waxaa ahaaday xalaytoole. Sidaas oo ay tahay, iyadoo cadaadis uu jiro, kulankaas yani waa kulan kala qaybiya, islamarkaana waxaa arkaysaa reer Liverpool magaalada ay maadaama ay ka wada dhisan yihiin, hooyada iyo ninkeeda waa masaygeeda way ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa odayga wuxuu taageeraya Liverpool, hooyada Everton bay taageeraysaa. Wiilka iyo labada walaale ee gabdha iyo wiilka isla dhashayna mid wuxuu taageerayaa Everton, midna wuxuu taageerayaa Liverpool. Mid yacni labada lamaanaha saaxiibka ah waxay taageerayaa mid, midna waa sidaasi. Macnaha dhadhankiisa gaarka ayuu wataa. Tani waxay ahayd marka cadaadiskii ugu weynaa garoonka siduu u buuxa xalaytoole. Ciyaartaasi qayb ka mid ah ayaa ii suura gashay inaan daawaday, laakiin inkastoo ciyaarta aan falanqeynna yahay tii Tottenham iyo Manchester United. Marka waxaasoo idil waxay ku tusinayaan waxyaabo cadaadis ah oo macalinkan keenay. Sidoo kale macalinkan fursad weyn ayuu haysta ugu yaraan uga mid noqonayo kaalmaha ugu sarreeya, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Tottenham maaha naadi xidigo ebera wata, la xidigo fiican ay wataa. Goolhayaha koowaad ee Premier League ayaa goosha ugu jira. Marka laga hadlayo Yerry Mina oo difaac weyn aad taqaanaan, Lucas Digne oo Barcelona laga soo qaaday oo mustawihiisu isagu uusan xumayn markaad fiirisid, oo isagu uu yahay mid aada u fiican, xidiga difaaca aada u fiican ayaa ku jira marka laga hadlayo qaarkood. Sidoo kale xidiga la yidhahdo Sidibe ee dhowaan iyagu ay heleen qadka dhexe, xidigo dhowra oo macquula oo iyagu Premier League lagu tartami kara ayaa jooga marka aad rabtid minaxiya aad ka hadlaysid. Sidoo kale xidiga difaaca waxaa ku jira Michael Keane oo aad taqaanaan oo Manchester United muddo ay raadinaysay, kooxaha Premier League iyaguna muddo ay raadinayeen. Sidoo kale xidigo badan oo cajiiba ayaa jooga, oo Richarlison oo weerarka waa taqaanaan oo dabcan xidigo ka fiican, Iwobi oo naadiga kubadda cagta Arsenal iyo yani xidig munaasib ku ah. Macnaha ma dhahayo xidig fiican top waaye Iwobi, laakiin xidig yani kooxdan wax la qaban kara. Laakiin mushkiladda waxay ka timid Moise Kean oo xidig da'yar oo Juventus markii uu la joogo wax badan la sameynayay, laakiin haddana halkan fursaddii uu rabay uusan helin. Macalinkan isaga ayay ka halowday qaabka u maarayn karo ee mooyaane ma ahayn xidigaha xuma. Maamulka kooxda kubadda cagta Everton wax kasta way u sameeyeen marka laga hadlayo qaabka wax uu u samayn karo. Sababtuna waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee iyadu Everton marka aad fiirisid qaabka loo maareeyay, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo maamulka. Doorkoodu waa ay guteen marka aad ka hadlaysid sida ay u maareeyeen iyo weliba sida ay ugu suurta gashay in iyagu xidigahan ama xidigo dhowr ay u keenaan. Waxaasoo idil muuqaalkan muhiimadda wuxuu ahaa keliya inaan ku eegno kooxda kubadda cagta Everton iyadu macalinkeedu inuu noqdo macalinkii ugu dambeeyey iyo dareenka xamaasadda. Sidoo kale macalimiin dhowra oo Solskjaer ayaa ka mid ah oo macalimiinta seefta ay saaran tahay oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United iyaguna xalay tole dee habeen hore ayay ahayd ciyaar aad u qurux badan bay ciyaar bisraaxa, yani ciyaar cajiibo Runtii marka laga hadlayo ciyaartaas oo in badan bay iiga sheegteen oo waxay lahaayeen new dee kooxda noo daayo, waxba ha ka sheegin oo kooxda waa sidaas. Laakiin akhirkii waxaan u sheegay kooxdan anigu marka aan wax falanqeynayo ama dabcan kooxda hadday xun tahay xaqiiqda waa la sheegayaa, haddii ay fiican tahayna waa la sheegayaa. Qofka amaanintu ammaan mudan yahayna waa la ammaanaya, waana waajib qofka saaran inuu xaqa oo ka hadlo. Dadka qaarkii waa laga yaabaa inay dhibsadaan xaqa, laakiin runta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, waana muhiim maaragtay qofka taageeraha inaad taabatid meesha uu isagu tabanayo, meesha uu isagu dhibta ay ka jirto oo kooxdaas ay ka dhibaatoonayso waa inaad sheegtaa. Sidoo kale maadaama annaga inta badan falanqaynta waxaan u sameynaa waxay tahay sidii qofka daawanaya dunida ciyaaraha in uu isagu aan uga haqabtirno inta karaankeenna ama aqoonteena gaarsana. Kuma dheheno dee fooqa kula dii cilmi caliim, ilaah baa yidhi, macnaa waa dhamaynay, cidna cid ku dhehaysaa ma jirto. Laakiin haddana inta eeba naga garansiiyey waxaanu ku dadaalaynaa in aanu dadka daawadayaasha inagu xiran ay maqsuudaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan qofka insaankuna dee qaladaad uu dhacayaa, waa laga dabiicadda insaanka ayay u tahay taasi. Laakiin insha Allah inta tabarteenna inaan dadaalno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa in aad layga noo badisaan oo aad sii sheer garaysaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan. Dabcan inta badan waan ognahay waxyaaba badan oo anagu idinka aad u baahan tihiin oo aan ka gaabinayno ayaa jiri karaya. Insha Allah waanu ku dadaalaynaa wax waliba inaan sii wadi doono barnaamijyada, idinkana nagu caawiya inaad sii sheer garaysaan barnaamijyada inta ugu badan aad gaarsisaan. Salaam.